Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Wardi Aadan. Halkan naga daawansan waa kanaalkeena waa Cawil Official. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiya qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula soo wadaagtaan. Hormaad waalantiin si kasta adaa asxaabteeda qaaliga mar labaad muuqaal cusub. Waarmaya maya balukaadiya intaynan muuqaalka gudagelin, waa markii koowaadan kasoo muuqdo hayo ha Cawil Official, soo maha? Markaa asxaabay, habeen dhaweyd waxaa dhacday Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah mulkiilaha Cawil Official inuu yacni muuqaal aniga iisuu duubay anigoo magaalada safar uga maqan. Caawo markiisii magaalada safar uga maqanyay, yani surprise markiis waxaan uga dhigaynaa inaynu muuqaal kanaalkiisa u duubno, soo meedaan kalan hayo ha. Hormaad waalantiin, abaal waa la galaa si lama guda. War abaalku noo galay gudi mayno, laakiin waan u yara dhaweynaynaa, soo maha? Markaa asxaabay, haygu ceebinina maraa waaxid. Maalintii hore wuxuu sheegayay inuu hayo ha iga cas yahay oo yacni casaan subscribe ku raadin. Maanta aniguna waxaan leeyahay madow baan subscribe ku raadinayaa. Waar walaalkii Wardi Madoobe, inaad subscribe-ta iisoo camro, iisoo badiyo. Bal isku daya inaad intii hore daawan jirtay muuqaaladiisa caawa in ka badan ay daawato. Waarmaad waalantiin, ii hiiliya maraa waaxid. Waarin maaladeerayaalow, ii hiiliya. Ifka wax lagu yahay, aakhira wax layskuma tare. War waxa kaa biinayso inaad subscribe saarto kanaalka, sidoo kale aad like-ta dhac ku siiso, sidoo kale commentkana bar aad kasoo yar qortood faraha hayaho aad ku yara jimicsato, tidhaahdo faraha muruqa in ka saaro. Warmaad waalantiin. Okay, bal muuqaalkan isdul taago asxaabay, iyana waxba hadal idinku badine. Caawa sibaan u hadal badanayso maa, bal istijiya asxaabay. Muuqaalkan toos gudagelinaa. Waxaan ka hadalnaa waxa weeyaan soo deynta Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Warmaad waalantiin, Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon waxa weeyaan wiil samafalaa muddo sanad iyo 5 bilood ah ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn xorriyadiisii wuu helay Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan anagu ugu faraxsannahay haddii aanu nahay bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda ee yacni ku dhaqan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waxaanu ahay dadkii ugu campaign garinayay in la soo daayo Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Sidoo kale waxa uu toos ula hadlay maanta markii la soo daayay yacni saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonayaa muuqaal kooban iyo dardaaran uu isagu maanta yidhi inaad ila soo yara aragtaan. Saxaabay, waxayna arkaan baylka gooyaane, muuqaalkii waa kane, bal soo daawada. Okay, waa soo wada aragteen muuqaalkaasi. Wuxuu ahaa muuqaal uu yacni maanta ka hadlay markii la soo daayey jeelka laga soo daayey. Ayaa nan waxaan la yaabay mataqaanaa ciddii usii sheegtay saxaafadda in lasii deynayo. Jeelkii weyne magaalada Hargeysa maanta overcrowd jam buu ahaa, cidi idinka sheekeyn mayso. Sidoo kale isna waxaa hadlay wiil ay walaalayiin oo jooga dalkaasi Sweden oo yacni ay wareysteen Lakaha Media Pro, yacni laba qof oo lamaana oo ku midoobay nolosha, yacni Cimraan Qaraami iyo sidoo kale gabadhiisa uu yacni mar walba ku ammaano ayaa iyaguna wareystay oo yacni hortoodba sii baahiyey intaan la soo dayn. Marka soo deyntiisu aad baa loo wada naawilayay. Dhammaan waxaa naawilayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u naawilayay hooyadii oo yacni iyana safar kolba ku ahayd magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa, mar walba safar kusii jirtay oo kusoo jirtay. Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon ayaa si qirala uga hadlay yacni arrintaas oo yacni muuqaalka waad soo daawateen. Wuxuu yidhi Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon: "Anigu maan xidhnayn ee waxaa xidhnayd hooyaday oo yacni ay u ahayd yacni safar aan fadhiisanayn mar Hargeysa mar Burco." Marka waxaan leenahay yacni taasina waa yacni curays ama pressure ka degay maamadii dhashay Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii aanu nahay yacni ummadda Soomaaliyeed ama haddii aanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii aanu nahay weliba bahda saxaafadda oo isku baha arts baynu nahay. Yacni Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhammaan dadka fanaaniinta ah iyo dhammaan intii saaxadda fanka meel ku wada jirta iyo dadkii yacni youtubersa iyo dadkii saxaafaddaba ku jiraba. Marka waa dad midoobay, waa dad walaala ah, inay iscaawiyaan oo yacni isku caawiyaan af iyo adin iyo xoogbaba, taasi waa geedka go-an, soo maydaan karan. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon wuxuu sheegay yacni waxyaalihii hore lasoo dhaafay in aan dib loo eegin ee keliyata la eego street line loo ahaado nolosha imika bilaabmaysa, yaanin qodaxaha wadadii lahayd ee lasoo dhaafay aan dib loo eegin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu inagula dardaarmay in gacmaha la isqabsado oo laga midaysnaado dhammaan wixii yacni dowladda kasoo horjeeda iyo dhammaan wixii tacadiya ee kasoo jeeda iyo dhammaan wixii tacadiya ee bulshada Soomaaliyeed ama Somaliland loo geysanayo, waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Okay, si kasta ahaataa, asxaabteeda qaaligay, dee ma hadal unbaa dhakada laga saarnaanaya? Wallaahi waa maya, hadal un dhakada laga saarnaan maayo, soo maha? Marka waxaan leenahay xorriyadaadii maadaama dib u heshay, dee anigu emotional ama dareen ahaan caawa farxadayda lama soo koobi karo, Cabdimaaligow. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadii kugu xidhnayd ee aad caawin jirtay, ee aad samafalaha u ahayd, ee kuula baxday magaca Samafale, inay iyaguna ku sugayaan, soo maha? Inaad shaqadii ka seexan oo aad shaqadaadii sii wadato oo aad caawiso dadkii dhimirka wax ka qabay, dadkii yacni aan waxba haysan, dadkii agooma ahaa. Sidoo kale markuu jeelka ku xidhnaa waxaa nagu maqaalaa inuu dad badan cilmi u faa'iideeyey oo luuqadda Carabiga uu ka dhisay, luuqadda Englishka ka dhisay. Sidoo kale dad yacni luuqadda Soomaaliga laftooda ay u dhasheen aan qori karayn inuu u faa'iideeyey. Markaan waxaan leenahay waa nin labadii daaroodba lagu liimaanay. Markuu xorriyadiisa haystay ee magaalada uu marayeyna, yacni dad aan wax haysan ay ku liibaadeen. Markuu xidhnaa oo yani jeelka weyn ku xidhnaana, yani dad aan cilmi lahayn oo yacni jahli iyo aqoon la'aan biyo dhigtay, aqoon ama yani feenus ama laambad u iftiimiyey ay noloshooda wax ku qabsadaan, soo maaha? Markaan waxaan leenahay waa nin yani mustawo aad iyo aad u sareysa bulshada Soomaaliyeed gaadhsiiyey. Waa nin aan xigaal, qabiil iyo siyaasad toona aan aqoon. Waa nin keliyata u dhaqma yani sidii qof humanity ama qof bini-aadanimada wax ka yaqaana, soo maha? Marka asxaabteeda qaaligay, de mahadal unbaa dhakada laga saarnaanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani soo deynta Cabdimaalig Muuse Coldoon, soo maaha? Marka asxaabteeda qaaligan waxaan leeyahay, war kanaalka naga daawanaysaan waa Cawil Official. Fadlan kusoo dhawaada, subscribe saara kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale isku daya wixii fikraya aragtiya aad qabtaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inoogi muuqaalkan muuqaalka ku xiga uu soo fadhiistay walaalkiina halkan fadhiisan jiray, Cabdirasaaq Maxamed Xasan, oo aan anigu sii madadaalinayay caawa asxaabta ku xidhan Cawil Official, soo maaha? Marka asxaabay, iiga hiiliya walaalayaal, oo inanka walaalkeena ee halkan fadhiista ee muuqaalada soo geliya, bal isku daya inaad inuun aad iiga helisaan ood idhaafisaan, soo maaha? Koley dhaafi kari maayo, koley waa ninkii kanaalka mulkiilaha kaa lahaaye, kole waa ninkii kanaalka mulkiilaha ahaa ee kanaalka iska lahaa, soo maa? Markaa lagama yaabo inaan dhaafo, soo maa? Laakiin isku yartay in yar uy gaadhsiisaan oo arrintaas waa iga kaftan. See you soon, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay waa inooyo muuqaalka muuqaal ku xiga aan ku kulanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.